Halkan oo ah garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ka socota qabanqaabo aad u xooggan, taas oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la filayo in saacadaha soo socda uu soo gaaro gudaha magaalada Kismaayo, isagoona ka qaybgelaya shirka ka furmaya magaalada Kismaayo, iyadoo shalay ay yimideen wafuud kala duwan oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii Farmaajo amba dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qayb ka ahaa dadkii shalay soo gaaray halkan, hase yeeshee maanta waxaa imaanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu qayb ugu noqdo shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Qorshaha ayaa waxa uu yahay gelinka dambe ee maanta inuu shirka uu furmo, iyadoona laga war sugaya natiijada shirka ka soo bixi karta, iyadoo shirka si weyn ay ugu wardhoorayaan dadka Soomaaliyeed. Kismaayo waxay martigelinaysaa shir aad u culus, kaas oo miisaankiisa laga dhur sugayo waxa uu ku soo dhammaan doono. Deeq Macalin Jinow Jekey, Saab TV, magaalada Kismaayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.